Waryaada kalamaanay, xisaab baa la rabaaye. Haddii aan xisbi sheegto xaggaa aada Garoowo xulufaysta dadkeedoo xanta maamulka jooga, xilka soo heli maayo.
War heedhe, xilkaaga iyo xisbiyadaada ma ahane, halkaaga ha noo soo dhaafin.
Abwaandarsh waliba horan aray walkiin hiiliyaw i walaal horba an waaytay weejidow weejidow ada walaalaa lekiin waay.
War Axmedow, xukuumaddan weli toosin. Haddii aad ka xanaaqdood xulufaysi bilowdo ee xumaan ka shaqaysa, adigaaba xujaa.
Xisbiyaasha idinkaad sheegaysiin horaa loo waxakaari.
Aryaadhaha, amba xaggaas u lugeeya amba xaggaas ka lugeeya, nin xisaabtama ayaan ahoon xumaha moogeyn.
War Imaaraadkii dowladda Soomaaliya waa heshiiyeene, ciddii hadda mucaarad bilowda xaggee aadi doontaa?
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
War heshiiska Imaaraadka iyo Soomaaliya qodobadiisa waxaa ka mid ahaa la yidhi in Imaaraadku Soomaaliya taageero, isbitaalkii Sheekh Saayidna dib loo furo.
War Axmedow, Imaaraadka war kama hayside, 20 milyan ay uga qayb qaateen gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya.
Boowa, lacagtaa sheegaysa ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qaybinaya?
Idinka fadhaala ka giibi doona maslamba gaantiisa la saare.
War Shiiraarow, waxaa la yidhi horu cuna dib uma cunee, Imaaraadku kuuma dahna.
War isinlay meera jirnaa dhedheenshaa waalan dhergaana ka daran.
Dharig ninkii u dhowaa lafta kala baxaayo.
War heere, Imaaraad waxaannu ka helnay doorashay nooga baxday.
Arabta hore walin ertay almaa ila almaa.
Aryamadeeyow, ceesaamunimaan xadinkama daba maa'laysee, ummadda waxaad ka qabta iska dhiib.
War Cabdullow, maa'da maday amay tahay Kenya guddoomiye Aadan Madoobe lacag ka keenay.
Lambahdile hoalis maykadee guruma waana hele.
Haye, haddana qurbacow sheegaahe maqalhe.
War waxaa la yidhi nin baadidoona ayaa makhaayad tuulo ku taalloo timir lagu miisaya soo galay. Xilli kalilana way ahaydo gugiiyo curtay ayaa rag makhaayadda fadhiyaa wax iska weyddiinayeen. Ninka baadidoonkaana baahi culus baa haysayoo timirta ninka makhaayadda haystaa miisayaa u muuqatay. Kadibna raggii meesha fadhiyey ayaa yidhi, war bal noo warran adiguna meeshaad ka timid roobma ka da'ay? Dabadeedna wuxuu ugu jawaabay, timiri laba maahee waa tii unkaday oo hillaacday oo xalay xaggaa martay.
Warka boosow, Somaliland baad ka hadlaysaaye, maraa goofna waxaa ka dhacay islaam baadi gooba oo xalay soo dib jirtay ayaa subaxii reer shaax karsanaya ku soo baxday. Markay nabdaysato arigii ka maqnaa ay rabtay inay weyddiisato, waxay la soo boodday maandhayskow kirli dab saaran amaad aragteen.
Warnamiyo hati korlanko hirow ee oo meeldheerna injeeda ya widaado haano ambuule eh kor fadhiida diyaha ka beremi madaasa meere ambuuladan wal oo si meeldheer injeeda meeldheerna ku kooyay iyaana wali ertay ambuulu walka siyay hansharkuu iinshiid hansharkiya shiidow nagadi widaadi lanki gob ya kooy haani ambuulada hay usi aaminti hirkii hansharka shiidow markaasa aw hirowki hansharki hadhamaay meeray haani ambuulada hayti isi markaasa ma ertay haani ambuulada hayti widaadka aamay ha aw hirow madokala leyniinkoy aw hirki ha kutabi madi ha kutabi reedye hadaleena ma ereena ayna habaarne haano ambuuleen siino madaasa maylere aw hirow aw hirow wuu yaleeri wallaahi billaahi tallaahi naka dhaarade meere hansharkala ma shiidaw.
Warmadeeyow, cuqubada xerowgaas laga galay miyaan abaar laga qaadin?
Aryaadhaha, haddaan ka hor igaar dhalaa habartii waxay tiri waxarahan iga celi. Wuxuuna arkaya adoogiisay oodka qumbuhuga soo bixi hayso. Ka kadibna waxarihiyow inya ka soo noqdow kolba iridda soo roogsadaa. Waxarihiina inya ka daba yimaadiinay guriga ku boodboodaan. Muggaasaa hooyadii ku canaanatay. Meeqa jooraan ku idhi waxarahan iga celi. Muggaasou yidhi yax ma waxaro oodka cujeedaan celi karaa.
War Cabdillah, ma muqmad baad oodkac noogu sheegtay?
Agaa warawowood lagu waxariin ma oodkacay cunaan. Hay lama goodle wax ma dhaafaan.
War Soomaali duruufta Allah ka bixiye, safarkii maqnaa ma soo laabtay?
Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagiya guryasama mid yaaloo sidka dhalay ku maalo hela seer ma weydiya laba kala sadroon baa subax noolba jooge. Way soo socdaan kowdhe waxna way sidaan labadhe samir yeesha weligiin Soomalaay ha fuduudaan.
Warnimiyo anin walibaa dheegi jiray Soomalaay danta garo.
Warwar ma haysaane ra'iisul wasaarihii la magacaabay Xamse Cabdi Barre.
Wargoonayn meegadan baa la ansixiyey baa tiri.
Hayehe, ma wasiiradiyo magacaabaad dhahdeen?
Gaalkan iska baabtanka bagdi doontana
Bow, waa degdegaysaane, hadduu ra'iisul wasaaraha ansixin rabo, muxuu u booqan waayey hooyadii federaalka Puntland?
Warwarkaa iga qasinina, ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo.
War madaxweynayaashii hore waa xildhibaanee, muxuuduu ka rabaa ra'iisul wasaaruhu?
War xaaladda dalkuu kala sheekaystay baa la yidhiye, macal ra'iisul wasaarihii hore waa la kulmay Khayre.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii hal haween hortaa cambuul cuna waa kaa weyn yahay.
War Cabdallo, maamaada ha ku ciyaarine, nin gu kaa weyn gubbaas kaa weyn baa la yidhi.
War isindhong maahmaadka dheelenna reerkaadiin wiin reerkaadiin yara krong.
War kalamaane, waxaa la yidhi mutuxnaan dal keligii ma jiro guulma kaabsadee, muraad leeska yeeshiyo dan baa lagu macmiilaaye, maslaxadu midaba waa mid kale inuu sax maalshaaye, midigyadoo isdhaafay tolnima muuna leedahay.
War wallaweyney, waxaan arkayaa magaalada calama la suray, rinjiyana lagu buufiyey oo la leeyahay 26-ka Juun baa la xusayaa. 26-kii Juunna Koonfur Talyaani baa haystay. Xorriyaddii aannu xilligaa hellay iyo hilowgii loo kiinkeenayna meeshuu ku dambeeyey waad og tihiin. Dawladdii markaa la dhisayna waa idinkii kuraastii wada qaatay oo isku koobay. Garowshiye markaannu idinka weynayna 18-kii Mey waataan xorriyaddiyeedii la laabannay. Ilaa haddana nama idaan fasixin. Ra'iisul wasaarahaannu xaqa u lahaynna hadba waa idinka meel ka tuuraya. Marka maxaannu ku midownaayo juuntayadan idin daba dhigay?
Wargaboosow, haddaadba maanta magaalada soo martay oo aad calamada iyo rinjiyada cusub iyo boorarka soo aragtay, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la oo ku hoos qoran miyaadan soo arkin? Maxaa kugu dhacay?
War heshiis afkaa lama rabo ama derbiye ku qorane, haddii heshiis la rabo madaxda sare meerta nooga dhiga.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrintan wuxuu ka yidhi: ow qadoo wareega qof baa toog qaybteeda qaadata qurxoon, qadoo wareega qof baa toog qaybteeda qaadata qurxoon.
Warawowood lagub war ma haysaane, shirkii golaha wasiirrada Jubbaland ee khamiislaha ahaa waxaa eegga markii horraysa lagu qabtay Dhoobley, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe, wuxuuna magacaabay degmooyin cusub.
War qoranow, qoodho xere kuma heshiisaa la yidhi. Axmed Madoobe iyo Xamse Barre keebaa joogaya?
Aryaadhaha 20-ka Imaaraadku bixiyeyey idinla weynaanine, bangiga adduunku malaayiinow ku deeqaa la yidhi.
Haye, baylilin dhiibey.
War adinku guddiga dhaqaalaha baarlamaanka miyaa tihiin? Maxaa idin suray lacagaha?
Warkaas waa la kala diraye, IMF iyo wasiir Beyle waa is og yihiin.
War Soomaali haddaad tihiin dantiinna ma garataan, ma deequn baad sugaysaan?
War Waddani baan ahay maxaad u lahayd soodigan markiiba Soomaali iska saaray?
War waddaniga waa la yaqaane, uga dambeeya hawsha.
Horaa waxaa loo yidhi nin walbow waddankaaga wax kuu dhaama ma leh.
War walii kala leeray dhulka qoda hoos u dhaadha'a aynu dheregne.
War madayow, ma shidaalkii baa la soo saaray?
War shidaal haddaan soo saaranno miyaan deeq sugi lahayn?
Boowe, shidaalka see loo soo saarayaa? Sow kama horrayso inaannu ku heshiinno?
War Somaliland ilaa ictiraaf hesho sidee shidaalka loo soo saarayaa?
Warawowood laguma khayraadka dhulkeenna ka buuxaan ka baahnaanaynaa.
Waa yahay, shidaalkaa sheegaysaan ma ra'iisul wasaare Xamsaa soo saaraya?
Horta shidaalkii Cabdiilay soo saaray xaggee ku dambeeyey?
War Soomaaliya heli alkiila heliyo waa leeri.
Lama gacan isdhaaftiyaa la yidhi, gacalaa ku jiraa biisac baxaga low dhargaxa.
Aryadhaha waxaa kaloo la yidhi ay taabantintaaniga xir taladuu noogu toosime, ay taabantintaaniga xir taladuu noogu toosime.